Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, horeyna uga soo hadlay, again ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye gabadhii Nadiira Nayruus ahayd, arrinteedii ay odayga weyn ay sida xun ula hadlaysay oo aan respect-ida ah, oo ay qiimeyn weyday, da-diisa ku qiimeyn weyday, isagoo sheeganaya 70 jir, oday weyn oo garcasna ah ahaa. Dabcan taasu waxay noqotay iqarso ee qol igasho. Wax ka daran ayay Nadiira Nayruus ku kacday. Dabcan uu u horseeday odaygeeda isaga oo leh: "Iscaddee, hadal, sheeg qolada aad tahay." Runtii gabadhina markaas waxay gashay bad, waxay samaysay hadal gaf ah ayay ku hadashay, dad bay ihaaneysatay. Runtii hadal xitaa diiniyan dembi noqonaya ayay ku hadashay Nadiira Nayruus. Hadalkaas oo ah: "Dadka la igu sheegayo ma annagaaba isguursanaba, isma imaba geeyaane, ismaba geyno." Marka runtii hadalkaa hadal laga fiican yahay ahayd, hadal even, maxaan ku irahdaa, diiniyan dembi kaaga imanayo ahaa. Nadiira Nayrusey, hadal fiican ma ahayn, even akhlaaqiyan ma fiicna hadalkaas. Runtii qof waxgaradana sidaa uma hadlo. Qof public figure ayaa tahay, qof caana ayaa tahay. Waxa aad ijaafaynayso oo aad dadka ay yihiin ku caayayso waxaa weeye dadkaagi, wey your people, dadkii adiga heesahaaga dhagaysan jiray, dadkii ku soo caansaaray, dadkii ku daawan jiray, dadkii, maxaan ku idhaahdaa, aada u ahayd fanaanadda weeye. Dadkan maanta aada leedahay ma annagaaba dadkaas isgeyna, ma annagaaba isguursan karna? Ya why isnu guursan karin? Why baa idin isu guursan karin? Ya soo dad Islaam ah ma aha? Soo dad Muslin ah ma aha? Soo dad Soomaaliyeed ma aha? Marka dad Muslin ah laga soo tago, ka sokow dad Soomaaliyeed sow ma aha? Qofka hadduu Muslin yahay, ima geeyo waa xaraam, waa erey gaf ah diiniyan. Diiniyan gaalka ayaan ku geynin, laakiin ruuxa Islaamka Muslimka ah markuu leeyahay "Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", wuu ku geeyaa. Muslin hadduu yahay qofku, wuu ku geeyaa. Ma anagaaba isguursana, ma anagaaba isgeyna waa erey qadaf ah, erey aada u xun runtii, erey dad qalbiyadood taabanaya, dad bini aadan ah, human being ah, adiga kula mid ah ayaad qalbigooda taabatay oo dhaawacday. Marka ma fiican tahay in adiga sidaa lagu dhaho? Ma wanaagsana. Qofka gaalka ayaad isgeyn, qof Muslina isma geyno, waa qalad. Walaalada Soomaaliyeed, subxaan Allah. Marka waxaa weeye dadkaaga lama liido. Dadkan waa dadkaagii, waa dad Soomaaliyeed. Ha liidin, meelna ha uga dhicin. Waxaa weeye dad sharaf leh, dad Muslin ah, dad Soomaaliyeed, dad wax walba aan wadaagno, isku deegaan nahay, isku meel laano, dad isku meel aanu naalo, dad aan wax walba isu nahay, dad wax walba aan wadaagno, isku luuqad nahay.
Sinaba u kala duwanayn ya. Bal haddii la eego xataa wayba naga sii qurux badan yihiinba. Dad qurux badan weeye, dad qurqurux badan runtii, la isma gaasiree. Dad la dhaqan leh, dad darisnimo leh, dad saaxiibnimo leh, dad wada wax wada cun leh weeye dadkan. Runtii waa dad maasha Allah. Dadkan kale ee dagaalka badan ee aggressiveka oo kale aan ahayn wey. Waa dad humble ah dadkan runtii. Ciddii la saaxiibtay ayaa garanaysa, laakiin maxaa la iska yaqaanaa? Maxaa hee la iska yaqaanaa? Soomaalida isgaranayso, si fiican la isu garanayo, way fiicnaan lahayd. Balse waa dad aada gees geliseen ood geed isaga xidheen oo aydan dhex geli jirin, haddana ma rabtaan inaad dhex gashaan. Waan u jeedaa, 21 century ayaa waxaa leedihiin isma geyno reerkan. Marka waxaas waa ceeb, shame wey, shame runtii, ceeb, ceeb wey, waana dembi diiniyan, waa dembi. Isma geyno qof Islaam ah, ka sokow Muslim walaalkaa Soomaaliyeed, isma geyno. Waxaas waa ceeb. Gabdhaha Soomaaliyeed ajaanibay guursanayeen meel walba. Gabdhaha Soomaaliyeed waddan walba ay tageen, cidday ugu tageen bay guursadeen runtii. Marka run laisu sheegayo, Hunuud bay guursadeen, Hindi, qaar baa gaalo guursaday oon Muslim dad aan ahayn guursaday oon geeyin. Gaalku ma geeyo gabadha. Qof aan Muslin ahayn gabar Islaam ah ma geeyo, ma guursan karo. Xaaraan bay kula joogtaa. Ilmahay dhalaana waa furuuq, xalaal ma aha, because muhiimadda ugu weyn waxaa weye ninka kow Muslimka ah waxaa weeye waa mas-uul, waa mas-uul. Wuxuu mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo ilmihiisa. Second, waxa weeye haddii uusan Muslin ahayn, gabadhi ma geeyo. Gabadha Islaamka ah, Muslimadda, ayaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Markuu ninku gaal yahay, uusan Muslin ahayn, gabadhaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan, ma geeyo. Whatever uu yahay, indha buluug, whatever uu yahay, yaa caddaan, ma geeyo gabadha. Gabar ugu madow ee, maxaan ku idhaahdaa, ay yasaan, hadday Muslim tahay, runtii iyadaa ka qiimo badan. Runtii malihi madowga waa xun yahay. Madowga sharaf bay leeyihiin, waa qiimay leeyihiin, waa dadka qurux badanba caddaanka. Ya caddaanka waagi hore, ayeeyaday waxay ii sheegtay, caddaanka waagi hore waxaan moodi jirnay, tiri, inay baras qabaan. Coor coor iyo camaanjiir bay dhihi jirtay, baan dhihi jirnay, "Alla, kuwa baras qabaa noo yimi." Waa Ingiriiska iyo Talyaanigiiyo. "Alla, kuwa baras qabaa yimi, alla, dad bukaa yimi oo maxaan ku irahdaa, sarti, maxaan ku irahdaa, ka gashay, cudur ka galay yaa, oo coor coor iyo camaanjiir leh," bay dhihi jireen. Way ka faani jireen. Ya marka laba bariday kala warla, caddaanka iyo madowga kala warlaayihiin. Marka sheekadeeda aan usoo noqdo, hadalkaygii, sheekayaana dhihina, gabadhan ayaan wax u sheegaya, tusaaleynaya, walaashay ah ee Nadiiro Nayruus. Ma kulihi Nadiiroy waxaa tahay ilaa ilaa reerkaasaa tahay, ma kulihi, laakiin erey khalad ah ayaad ku hadashay. Waxaad dhihi karta keliya, "Walaaladay, dhib male haddaan ahay xataa." Waad dhihi kartid sidaas, sababtoo dhib male haddaad tahay xataa, no problem. Waa dad bini aadan oo annagoo kale ah. It's not bahalo ma aha, waa bini aadan, waa Soomaali, haddana waa Muslim, waa dadkeeni. Marka hadalkaa waxay kaaga habooneed inaad tirahdid, "Walaalayaalo, ma ihi reerkaa, balse haddaan ahayn xataa dhib ma laha."
Marka waxaa weeye kor uga baxa inaad tidhaahdid ahayd dadka. Hadalkuba intaas ugu hari lahaa, laakiin godob baa sii gashay, dhiiri baa sii gashay, waxa weeye bad baad sii gashay oo aad leedahay dad Muslim ah, Islaam ah, Soomaaliyeed, kula deegaan ah isma geyno. Waa khalad. Dabcan ninkaasaana ku geliyey oo soo fariisa ku yiri, issheega, iscaddee yiri, oo dabcan sida la sheegay shakiyo badan uu kaa qabay oo uu kugu push gareeyey in aad soo fadhiisato. Adigiina qof dumaraa noqotay, hadalkii baa kula taraaray. Waxaa weeye meel dheer ayuu kula tegay iyo meel xun. Marka waxaas ma fiicna, wax wanaagsan ma aha. Runtii hadal qadafuu ahaa. Qof haddana public figure ah, fanaanad ah, dadkay fanaanada u ahayd runtii yasaysa oo quurhsanaysa oo ka faanaysa oo dhahaysa isma geyno. Ma gaal baa? Gaalo miya? Gaalo waa dad Muslin ah, waa isgeydaan dabcan, waad isgeydaan. Yes, kan ku qabo waxa uu kaga fiican yahay ma jirto dadkaas, wax uu kaga duwan yahay ma laha, nothing, waxba kagama duwana. Marka isma geyno ha dhihin. Marka waxaa weeye runtii khalad iyo qadaf iyo gafkaa dhacay buu ahaa. Waa inaad walaalada dadkaaga ku taageera, yaa ku dhagaysta, customerkaaga ka mid ah, ilaa heesahagaad ka iibisaa. Dabcan waa customerkaagii, iyagaa ku dhagaysta, iyagaa ku daawada. Marka waa inaad customerkaaga hagaajisaa, waa inaad hagaajisaa your people, waa inaad tirahdaa "Sorry, waan khaldamay, alla iga raali ahaado." Ceeb ma ah, reerkaana walaalayaalo ma ihi. Is okay, waa okay, markaas caadi wey. Marka waxaan ku leeyahay walaashay Nadiira Nayruus, waxaa weeye intaasaan kuu sheegayay. Haddaad khalad iga fahantid, sorry. Odaygaagana waxaan leeyahay sorry. Labadiinaba waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Wax un baan idin tusaaleynayay. Waxaa i dhibay, yar dhibay, ma aragtay hadalkaas ima isma annagaaba isgeyna dadkaas. Ereygaas waan dhibsaday runtii, erey fiican ma aha, erey qadafa wey, diiniyan dembina ah, humanka human being ahaan xataa dembi ah, khalad ah dad in la yaso, dad in la caayo, dad in ceeb looga dhigo dadkay ahaayeen, waxay ahaayeen in lagu caayo waa khalad weyn weyn. Nothing ay nooga duwan yihiin male dadkan, all waa dadka yagii. Runtii waxaa la sheeg sheegay iyo badownimo iyo jaahilnimaa noo geysay. Marka aan ka gudubno, waxaa weeye horay ha looga socdo, maskaxda ha la furo. Maskaxdeennan qafilan ayaa waxaas noogu wacan. Marka waxaan leeyahay open mind, Somali people. Nafti maxaan yidhahaa, waxaan ku leeyahay maskaxdiina fura, Soomaaliyey baan idin leeyahay. Marka aan iska dayno waxyaabaha qaar ma fiicna ee dadka qaar dhaawacaya. Waan salaamayaa. Wixii dembiga Ilaaha naga cafiyo, wixii wanaagsanna dee waaba sidii la rabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.